Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, halkaasi oo ay warbixin kaga dhageysteen xildhibaanadu. Saraakiisha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka ayaa markii ay soo gaadheen xarunta golaha guurtida waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankani iswaraysiga ayba furkiisa waxaa lahaa xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo.
Mudane guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, waad ku mahadsantahay yeedhmadii aanu kuu yeedhnay haddii aanu nahay guddida joogtada ah, soo ajiibiddii aadna soo ajiibtay. Halkan waxaa fadhiya guddiga joogtada ah ee golaha guurtida oo shaqeeya inta labada gole, inta goluhu ku maqan yahay fasax, oo labada kalfadhi dhexdooda ayay shaqeeyaan. Wixii warbixina way ururiyaan. Markaa warbixintaas ayay ururiyaan oo mas-uuliyiinta dowladda maalmo mid loo wareystaa. Markaa guddoomiye iyo tiimka iyo agaasimayaasha kula socda, ku soo dhowaada golaha, welcome. Waana sidaa warbixintaadana diyaar baan.
Intaasi kadib maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa guddida la wadaagay waxqabadka dowladda hoose ee Hargeysa oo ay muhiimadda saareen isku xidhka jidadka. Sidoo kalena waxa uu mudanayaasha la wadaagay in dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen uu 90% dhammaaday. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa guddida u sheegay inay ku howlan yihiin samaynta baarkinkii guud ee caasimadda Hargeysa oo wakhti badan loo maaro la'aa meel la dhigo gaadiidka dadweynaha ee buuxdhaafiyey suuqyada Hargeysa. Sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in ay samaynayaan sidii loo abuuri lahaa mashruuca dib u meertaynta walxaha khashinka dareeraha ah, kaasi oo dib looga faa'iidaysan doono islamarkaasina loo isticmaali doono waraabka beeraha. Ugu dambeyntii maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey biriishyada ka socda caasimadda Hargeysa oo xusay inay gacanta ku hayaan biriishyo aad u fara badan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa. Intaasi kadib mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa weydiiyey su'aalo la xidhiidha waxqabadka iyo shaqada ay dowladda hoose u hayso dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka ayaa isaguna sidoo kale su'aalahaasi ka jawaabay.
Muxuu ahaa sida leynka boliiska iyo meelahii kale aad tilmaamteen xanaanada, de waxa weeyaan golihii guurtidaa tihiin, golihii xeer dejintaa tihiin. Xeer 17 baa qeexaya mas-uuliyaadka iyaga. Annaga waxa weeyaan shacab area iyo dhulkaas annagu mas-uul kama nihin, dowladda dhexaa ka mas-uula. Dee waxa weeyaan xeer 17 siduu qeexayana dee sidaas weeyaan. Marka jawaabteedu waxa weeyaan xeerka ayaa de mas-uuliyaddeeda iskale. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu culayska badanna waxa weeyaan dhowr shay. Waa gaadiidka basaska u kala baxa, muxuu ahaa, magaalada, magaalooyinka u kala baxa. Tusaalahaan oo kale qaarna bari bay baxaan, qaarna galbeed bay u baxaan, santarka magaaladana waa iskugu imanayaan. Waxaanu la fadhiisanay markaa shirkadihii, urur bay leeyihiin. Ururkii markaan la fadhiisanay waxaanu isla eegnay markaa inteebaa bari tegi karta oo imisa shirkadood, waa 32 shirkadood, muxuu ahaa, galbeedna imisaa dee u bixi kara. Waxaa la doonaya markaa si cadaalada iminka tusaalahaan oo kale haddaanad meel ku wada xaraynin oo aanad meel wada dejinin oo tidhahdid halkaa magaalada koornaheedaa ka bilaaba, dee kasokuunbuu qofku intuu dhaweeyaa qaato buu kasoko gaadhaya. Marka waxay cadaalad darra halkaa ka dhacaysa. Waxaan isku daynay markaa inaanu dhul uga helno magaalada koornayaasheeda oo dhulkaasoo aan dee fogeyn, dhulkii dhowaana dee dhul dhow oo magaalada dhexdiisaana ma hayno. Waxaan isku daynay markaa inaanu dadweynaheenna, shacabkeenna la kaashano dhul dhow oo qofku intuu taxi qaato ama bas qaato uu gaari karo magaalada kornaheeda oo uu ka qaadan karo oo muxuu ahaa taxiga uu gaadhsiin karo. Kadibna markaa dee qofku hadduu bari u baxayo, hadduu galbeed u baxayo, si fudud uu bixi karo. Shaqadaas waa shaqo socota, waa la soo qiimeeyey dhismayaashii. Markaa xafiis buu u baahan yahay qofku, meerad kastaaba xafiis bay u baahantay. Istaankii basaska la istaajinaya, baarkinkii baa loo baahan yahay. Lacag weyn baa ku baxaysa, aad u weyn. Terminaallo waaweyn weeyaan oo dee aad u waaweyn. Biriijyada caasimadda Hargeysa laba biriij oo meynay maanta leedahay. Ise durtaba waxaa inoo socda laba biriij oo kale ayaa dhinacan ka socda. Kii miday waxa weeyaan kan Waaheen ka baxa, qorshaha Waaheenna wuu ku jiraa oo waa kan Waaheen ku toosan ee jajabka, waa ka ku toosan oo isaguna uu socdaa, shaqadiisu meel fiican bay maraysaa. Waxaa socda ku kaloo ereyadan maamuusa oo ganacsade, muxuu ahaa, ganacsatadeenu qayb weyn ay ka qaateen oo isaguna meel fiican marayo iska dhow dhow. Waxaa ku jira Shiraaqla isagoo socda halkan dhinacan kale, mid kale isaguna dhammaystirmaya insha Allah dhowaan oo halkan laagtan Kalowle isaguna dhammaystirmaya oo isaguna meel fiican maraya. Dhinaceenan 100 jira qorshaha waxaa ku jira bridge weyn isagana in laga sameeyo. Isku xidhka magaalada ayay mudnaan u tahay in bridge ay hesho oo magaaladu isku xidhanto oo si fudud la iskugu socdo.